Mana aqaano, mana urin doono, madaxweyne nooma aha, mana naqaano. Waxaa la yidhi boos kuuma haynaa la yidhi, diyaaradda boos kuuma haynee. 20 nin oo Mariixaana ku baxaayeen deegaankayga, maxaa laiigu diiday? Siyaasadaa ku jirta. Aniga degmada Luuq ayaa laigu soo doortay, deegaan doorashadeeda ay tahay. Qabiilkaan u dhashayna waa Gasaargude. Deegaanka ayaa waxaa ii ee calooshayda. Calool markaan ku leeyahay, bini'aadanka meesha jirkiisa laga xukumo waa caloosha, oo ku taalla beerka, oo ku yaalla wadnaha, oo ku yaalla sambabaha, oo ku yaalla waxa oo dhan wuxuu isticmaalaan uurku jirtada. Annaga haddaan Gasaargudanahay, uurku jirtada waxaana reer Luuq. Waxaa dhacday laba beelood oo walaalo aan nahay, Gawaaweyn iyo Macalweyne, ayaa isku dhacay. Si kasta qofku waa iskugu dhici karaa, qalad waa la yeelan karaa, nooc kasta waa loo yeelan karaa. Annaga maadaama aan nahay buddhigii calooshii aan nahay, walaalaha annaga isdagaalay, annaga inaan gogol u dhigna annagaa leh, annaga inaan soo dhaweyna, annaga inaan kala celina annagaa leh, annaga inaan isu keena annagaana naga rabaa. Qabiilka Mariixaan annagaa keennay magaalada Luuq. Luuq haddaad maqashiin malaha Mariixaan, Gasaargudaas kale waana noogu imaaday. Annaga beeshayda Gasaarguda, odaygii Gasaarguda haddaad maqashay, qabrigiisa Luuqu yaallaa. Lix jilib oo Gasaarguda u kala baxo Luuqu ku kala duugan. Oday Waqmaasho kuma duugno, oday Yuusufna kuma duugno, oday Gumurwaaqna kama duugno, Mariixaan oo dhan kuma duugno. Saas ay tahay, darisnimada ogolaanne, waan soo dhowayne, go'shan yaardiya nin kasta aan u dhignay. Dadkii aan toonku ku qabnay aan dhabarjibin nagu sameeyey. Aniga saaka labadan beri waxaa socotay dagaal, hal habeen ma seexanin. Qofka ugu horreeye ma maxaa tiri wixii dagaalka meesha ka waday, qofka ugu horreeye oo ka hadlaan ahaa telefishin marag iyo markhaatiga telefishinada way wada ogyihiin. Qofka ka qayl laamisaan ahaa, waayo magaalada anaa iskale, caloosheedaan ahay, way danqanaysaa, danqasha igala hadlayso. Waxaa dhacday in la gubo dukaamadayda, la gubo. Dabaa ka kacay ma dhahaaye, korontaa qabsatay, Bakaaraaba koronto qabsato, Xamarweynaaba koronto qabsato, qof loo qabsanayn. Laba beelaa isdagaashay, baasuukaa la dhex dhiga aan dhehaynin. Maamulkii dadkii joogay oo guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadkii la socday aa intay u imaadeena baasiin ku bilbileen. Ma dareemi kartaa inta qoys oo ku baaba'ay, oo xoolahooda ku baaba'ay, oo siday ku keeneen Ilaahay subxaana qaadirka ogaa? Runtii taas waa ayaan darro. Ruwaanda ma joogaani, dal Soomaaliyeedan joogaa, dalka guriga aan ku dhashaan joogaa. In gurigayga liigu gubo waxaa horta waa ayaan darro waay. Ka gudub haddana, iyadoo sidii ay tahay ayaa haddana nabadoonadayda oo haddaba igarab fadhiyo iyo ugaaskayga haddaba Luuq joogo ayaan waxaan sameeyey inay gogol nabad dhigaan. Ugaaska Luuq joogo aabbihiisa ayaa wuxuu ahaa aabbaha nabadda, Aada Maamow. Maa maxaa tiri inaan garanayna ma laha. Gogasha u qaaday Luuq Mariixaan dhexdooda ninka iska dilaan, gogasha waxaa dhigaya ninka Gasaargudaha ahaa, waa u kala bixinay. Nin dad laga dambeeyaan ahayn annaga, ma ogey dad oo washuuc oo meel jooga annaga ma nihin. Maanta waxaa dhacday marka abaabulkii iyo gogashii oo ugaaskayga uu waday, hooshii ugaaskayga uu waday, geelii la xiray, labada dhinac loo tegay, reer Gawaaweyn loo tegay, reer Macalweyne loo tegay, reer Mariixaan loo tegay, intaas Gasaarguda u tagayaan. Gogashii ay ogolaadeen. Gogashi geeli oo anaga oo dadka aan ku heshiin leen, geeli wuu noo xirnaa. Waxaa la raadiyey gaari, diyaaraddaa la raadiyey. Diyaaradda waxaa la raadiyey wasiir dowlaha Axmed Ilka Dheeraa la dhahaa, waa wasiir dowla, waa nin Mariixaan oo reer Axmede. Saaka markay taho isoo wacay, Hal saaci bar saakii isoo wacay, wuxuu yidhi 15 daqiiqaad haysataa, 15 daqiiqa ayaad haysataa, waad inaad eelbarka ku soo gashaa, deg deg luuqaad u socotaay. Cidanadii aan wargeliyey, waxaan ku idhi neefka geel intaa ka imaanay xataa ayaa mindir saarin, dhexaadinta dhinaca ka galayaay, waayo marka hore aan waday dhexaadinta aan waday. Waxaa dhacday eelaboorka markaan tegey ina diyaaradaha la saaraayo, hub iyo rasaas la saaraayo, ummad maa laisku soo jeedinayaa mise nabadgelyaa la samaynayaa, ma garan kara waxay wadeen. Meesha markaan tegey, ninka la leeyahay xukuumadda waxaa ugu jirtay saddex nin. Waxaa ugu jirtay ninka Axmed Ilka Dheere, Farataag iyo Cusmaan Libaax. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Mariixaan waxay ku saarnaayeen 25 ruuxay meesha ku fadhiyeen, magaca Mariixaan eh, magaca Digili Miriflana shan ruuxaan ku joognay. Markaa meesha aan tagnay way ii shooreen, waayo hindhahayga wax oo qaldan qabteen. Waa la ii shoore, waxaa la yidhi aan reebno. Wa meeshaa liiga soo reebay. Bahdilka kale ay igu sameeyeen Farataag iyo Axmed Ilka Dheer iyo Cusmaan Libaax iyo Maxamuud Siid, barti markay igu soo reebeen baabuurta hataan waa ii diideen. Muddo hal saaci bar ayaan baabuur raadinaya. Meeshaan u socda waa intee? Deegaankaygoo la gubay, dadkaygii oo barakacsan, fatahaadii oo i haysay, beerahaygii oo eber naqday, dadkaygii oo baaba'san, calooshaydii, qabridii odagii aan ka dhashay qabrigiisii oo marka hore biyo qaaday oo haddana guboob ugu dareen. Waxaan dowladda federaalka, heersu wasaare Xamso, waa inuu qolada xukuumaddiisa waa inuu jawaab deg deg uu ka soo bixiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaan jawaab deg deg laga soo bixin, wallahi wax badanaa sameyna. Anigan annaga haddaan nahay beesha Gasaarguda, gogashi annaga anagoo wadno ayaa diyaaradda liiga soo dejiyey. Sababta liiga soo dejiyey waxaan ka rabaa madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu igu sameeyey. Waxaan ka rabaa Axmedoowe jawaab in liiga sii. Madaxweyne adaa u dadkan madaxweyne Maxamuud Sayid madaxweyne iyo ma aha, mana aqaano, mana urin doono, madaxweyne noo ma aha, mana naqaano. Waayo dadka asaga faamilka asaga ka dhashay aa gubay guryihii, annaga gubeen, dukaamadannada ayagaa gube. Ma gubin macalweyne gawaaweyna, ma gubin, faamilka Maxamuud Sayid ka dhashay aa gubay. Waan dulqaadanayna intaas inaan hadlo, waan waxa igu yaa liigu kalife. Aniga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, heersu wasaaraha, haddaan xukuumadda heersu wasaarahan jawaab laga bixinin noocyaday maanta igula kaceen, waxba halaabay. Waxaa la yidhi boos kuuma haynaa, la yidhi diyaaradda boos kuuma haynee. 20 nin oo Mariixaana ku baxaayeen deegaankayga, maxaa laiigu diiday? Siyaasadaa ku jirto, siyaasadda ku jirto. Xamsaa laga rabaa inuu jawaabta ka bixiyo, waayo xukuumaddiisa ay ahayd, xukuumaddiisa ayay ahayd. Axmed Cilka Dheer meeshuu nagala dagaalamaayo asaa sheegaaya. Maxamuud Siyeedna meeshuu annaga nagala dagaalamayo inuu caddeeyo asagaa fiican. Farataagna waaba horuu noo caddeeyey, ma aha mid hadda cad, ma aha, horuu noogu caddeeyey, mid hadda annaga aan raadinayna ma aha. Annaga maya, cashuun kuma aadamayno, mana ku aadami doono. Waxaan rabaa xukuumadda, madaxweynaha, dadkan waxay sameeyeen jawaaban kaga sugayaani. Aniga waxaan ahay xildhibaan oo federaalka ah, mihii bannaanka iiga tageen, hubla'aana bannaan liiga tagay. Maanta dilkayga hataa khataru ku jira. Meeshay iiga tageen intaad haddaad meelay iiga tageen dad arki laheeda idinkaaba yaabaysiin. Intay igu ogaayeen gurigaygaa aniga ciidankaygii naqaa la yidhi diyaaradaa lagu qaaday. Markay diyaaradda iyo horgeeyeen dagaal yidhi diyaarad ma koraysid. Sababta dhibaatada u dhacday. Waxaan rabaa jawaab deg dege. Heers wasaaraha waa inuu ka dhiibaa, madaxweynaha inuu ka dhiibaa, Axmed Madowna waa inuu iga dhiibaa, madaxweyne Axmed. Waayo hadday ayaga ahayn annaga maba nagu tuman lahayn, nimankaa maba igu tuman lahayn. Waxaan rabaa jawaab deg dege in naga sii.
Waayo, xoolahaygaa maqan, guryahaygaa gubtay, daadaa marka hore i qaaday, weli fatahaadi kama soo neebsanin. Waxaan ka soo neebsan, haddana waxaa laiigu daray in guryahayga la gubo, in wax dhan la laayo, in ilmahayga wiifto ku dhammaato, inuu 10 ruux oo wiifto ay sarar ii saaran yihiin. Yaan u raadsanaya? Yaan u aadaya? Ana waxaan ka codsanaya jawaab degdeg in la isiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne boogihii badnaa iyo dhibihii dadkan soo gaadhay daweeya. Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne mideeya oo ururiya, kala firdhiya uma baahno, waynu soo aragnay. Markaa dadkii Kulmiye Gebile ka dhigay baa maanta Cabdiraxmaan ag taagan. Gebile iyo Kulmiyena way soo barteen 14 sano oo uu xilka hayay Kulmiye. Waxaa la isweydiinayaa Gebile wuxuu taray iyo waxa uu yeelay. Markaa waxa ka badan waxtarkiisa khasaaraha iyo dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey baa ka badan. Ragga talada dalka maanta haya, Cabdiraxmaan culaysyada wajahay ee soo fulay hadday soo fuli lahaayeen, dalkuba dagaal sokeeyo rasmi u geli lahaa.
Idhahdaan Gabiley iyo Kulmiye way isku sidka yihiin, oo si kastoo xisbiga mucaaridka ahi uga ololeeyo Gabiley, haddana Gabiley mar kasta waa Kulmiye. Bal arrintaasi ka war.
Markaa guusha gobolnimada Gabiley cidda ku suntan ee sababteeda ay ku timid waa xisbiga Waddani iyo madaxweynaha maalmaha dhow, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka ee sida rasmiga uga mid noqday xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, muddooyinkii u dambeeyeyna si weyn looga arkayay shaashadaha isagoo mucaarida. Mudane xildhibaane, ugu horeyn soo dhowow. Waxaad ka tirsan tahay golaha deegaanka ee Gabiley. Maxaa la odhan karaa waad ku dooratay inaad ka mid noqoto xisbiga mucaaridka ah ee Waddani?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay Liibaan iyo bahda warbaahinta Saab TV ba. Runtii dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaynu ka dheragsannahay xaaladaha uu cagaha la galay marka laga soo bilaabo 25-kii Agost 2023, oo fashilkii iyo jugihii ugu waaweynaa ee qaran soo gaadhaa uu ina soo gaadhay. Waxaynu ogeyn intii ka horreysay oo nidaamka qabaliga iyo kala qaybsanaantu ay dalkeenna ay biyo dhigtay. Had iyo jeerna hogaamiyaha jooga ee markaa la doortay ee bawarka haya ayuunbaa qarankaasi hadduu fashilmana fashilkiisa qaata, hadduu guulaystana guushiisa qaata. Markaa sida guusha uu jecel yahay inuu ugu faano unbaa si lamidina loo baahanyay fashilkana inuu tunka u rito u qaato. Marka waxaan qarankeenii fashilmay, jugaha badani soo gaadheen, xaaladaha noocaas aynu wajahnay. Dee dalkii markaa wuxuu u baahanaya isbeddel. Isbeddelkii markaa waxa la isweydiinaya halkee laga doonaa. Markaa sababahan ku doortay inaan xisbiga mucaaridka ee Waddani ka mid noqdo waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama madaxweynaha maalmaha dhow ee xisbiga hogaaminaya, oo runtii ah mas-uul dulqaad badan, dad isku wad leh, ballanta ku wanaagsan, aanay isaga caadifadiisu maamuline, maskax iyo talo wax ku maamula. Runtii madaxweynena waxa laga doonayaa muurku maalintaa kusoo toosaa inaanu saamaynin shaqada qaranku hayo, ee ay noqoto mid dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla lagu hogaamiyo. Markaa Cabdiraxmaan markaad eegto doorkii uu ku lahaa hogaamintii golaha wakiilada ee uu inta badan soo hogaaminayey, markaad eegto intii uu mucaaridka soo ahaa oo runtii jugo badan ay gaadheen, mararka qaarkoodna ragga talada dalka maanta haya Cabdiraxmaan culaysyada wajahay ee soo fulay hadday soo fuli lahaayeen, dalkuba dagaal sokeeyo rasmi u geli lahaa. Markaad eegto ururintiisa iyo sida had iyo jeer uu u yahay nin lagu soo ururo oo damal ah oo weyn oo la harsado, waxyaaba badan markaan ka eegay, waxaa ii muuqatay markaa Cabdiraxmaan inuu yahay qofka ugu mudan ee ugu habboon maanta ee Somaliland marxaladdan aynu taagannahay ka saari karaa, ee ka dhigi kara dalkan dal isku duuban oo korniinkii iyo waddadii uu ku socday mar labaad ku soo celin karaa.
Way mudane, waxaad ka soo jeedaa degmada Gabiley. Dad badan waxay idhahdaan Gabiley iyo Kulmiye way isku sidka yihiin, oo si kastoo xisbiga mucaaridka ahi uga ololeeyo Gabiley, haddana Gabiley mar kasta waa Kulmiye. Bal arrintaasi ka war.
Way jiri jirtay beri ay Kulmiye ahaan jirtay oo halkudheg ay ka dhigan jireen Gabiley waa Kulmiye. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa waagii baryaabo waaye leh. Taasi waqti hore ahayd. Raggii Kulmiye ahaa ee ka dhigi jiray Kulmiye Gabiley, ee Kulmiye Gabiley isku sidki jiray, maanta waxay dhisayaan oy berber taagan yihiin, oy dhinac taagan yihiin, oy hiil iyo hooba la berber taagan yihiin, oy diyaar yihiin inay dhiigga u shubaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka dadkii Kulmiye Gabiley ka dhigay baa maanta Cabdiraxmaan ag taagan. Gabiley iyo Kulmiyena way soo barteen.
14 sano uu xilka hayay Kulmiye, waxaa la isweydiinayaa Gabiley wuxuu taray iyo waxa uu yeelay. Marka waxa ka badan waxtarkiisa khasaaraha iyo dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey baa ka badan. Runtiina Gabiley maanta waxay diyaar u tahay inay xisbiga mucaaridka Waddani dhisto. Waxaanan markhaati noo noqon doona oo hadli doona natiijada doorashada ka soo bixi doonta maalinta codka lagu rido sanaaduuqda. Marka wax Kulmiye wax Gabiley gaaru leeyahay ma jirto. Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka dalka ee axsaabta ku tartamayaan. Waddanina qayb lixaad loo weyn buu ka qaadan doonaa inaanu kaga adkaano rajayna.
Waay, gobolnimada Gabiley ee muddooyinkii dambeeyey sida weyn loo hadalhayey, dadku waxay isweydiinayaan gobolnimada Gabiley ma libinteeda ma waxa yeelan doona xukuumadda uu garhwadeenka iyo madaxweyne Biixi mise xisbiga mucaaridka ah ee Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro?
Waa su-aal aad u ballaadhan runtii. Kulmiye markaynu eegno labadii teeram ee ay doorteen reer Gabileyba, waxyaabaha herhkiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa meelmarinta iyo hirgelinta gobolnimada Gabiley. Teeramkiisii koobaad iyadoo halkii ay taagan tahay buu dhammaaday. Teeramkii labaadna iyadoo halkii taagantaon waxba laga soo qaadin oo weliba hoos loo dhigay ayuu gabagaba ku dhowaaday. Kadib odayaasha hormoodka u ah ee guddiga ee dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiley la yidhaahdo, oo runtii rag aad u qiimo badan oo shaqo badan qabtaya, markii intaasoo jeer Muuse Bixi ay la kulmeen ee mararka qaarna fagaarayaal ka sheegay inaanay Gabiley suuragal inay gobol noqoto, way duuban tahay, waa recording, warbaahinta waa laga heli karaa. Mararka qaarkood madaxweynuhu si cad uu sheegay inaanay suuragal ahayn Gabiley inay gobol noqotaa. Waxay ku kaliftay markaa alternative in la qaato oo la yidhaahdo halkee kaleynu gobolnimada ka raadin karnaa. Marka odayaashu waxay u yimaadeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xisbiga, iyagoo markaa arrintaa kala xaajoonaya gobolnimada, si maadaama oo xisbigii uu awooddii baarlamaanka maanta aqlabiyaddii leeyahay oo isbahaysiga mucaaradku ay gacanta ku hayaan, sidii loo marmarin lahaa, mooshin looga samayn lahaa, golaha la hor keeno. Taasi markii ay soo baxday ayay hurdada u diiday madaxweynaha. Waxaanu soo gudbiyey warqad qabyo ah, warqad qabyo ah oo aanu ku caddaynin xuduudihii gobolka, oo aanu ku caddaynin qiimayntii rasmiga ahaa, oo uu wax badan ka qab yihiin buu golaha wakiilada si deg deg u haleele lagu soo gudbiyey. Taasina waa ta keentay maanta in golaha wakiiladu shirgudoonkoogii ay ku celiyaan oo yidhahdaan wasaaraddii arrimaha gudaha, warqaddii aad soo gudbisaan waxaasaa ka khaldanee, soo saxa. Markaa guusha ee gobolnimada Gabiley cidda ku suntan ee sababteeda ay ku timid waa xisbiga Waddani iyo madaxweynaha maalmaha dhow, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cidda ansixinaysa ee maanta aan u daba joogno ee reer Gabiley martida uga yihiin ay meel marisaana waa xisbiga Waddani iyo isbahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda isbahaysiga mucaaridka. Kalfadhigan fasaxa la galay marka laga soo laabtana waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaayey in la ansixin doono. Markaa Kulmiye guusha Gabiley ma sheegan karo oo 14 sano ama 13 sano uu hakranayay oo muddada ay gacanta wax ugu jireen. Haddii ay ka daacad tahay gobolnimada Gabiley la hirgeliyaana, maanta Gabiley halkay joogtaba may taagnaateen.
Waay, ugu dambeyn xildhibaan, madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani aad dhisaysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaad ku dooratay? Maxaad ku sifayn lahayd? Maxaad bulshada u sheegi kartaa? Maxayse tahay shakhsiyadda aad kala kulantay mudane Cabdiraxmaan Ciro?
Horta bulshada Somaliland waxaan jecelahay inaan u sheego maanta fursad baa gacantooda ku jirta. Waa ognahay oo commissionkii waa ka diyaar doorashadii. Fursad baa gacantooda ku jirta. Fartoodaana waxay ku kala dooran doonaan Somaliland oo maanta shan gobol ah, oo haddii mar labaad xisbiga Kulmiya ku soo noqdo aan aaminsanahay saddex gobol ama laba gobol inay soo hari doonaan, iyo in dalkii Somaliland midnimadiisii iyo wadajirkiisii laga shaqeeyo, oo halkii aynu ka soo noqonnay 15 sano ayaynu dib u noqonnay, aynu jidka ku noqonno oo Somaliland ay sii socoto. Cabdiraxmaan waxyaabahan kala kulmay ee aan bulshada u sheegaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne dulqaad badan, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne daacada, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne dal isku wadle, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne aan revenge-ka ama aarsiga waxa la yidhaha aqoonin, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne aan xanaaqa, cadhada iyo caadifadu ka tan badnayn, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne boogihii badnaa iyo dhibihii dadkan soo gaadhay daweeya, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne mideeya oo ururiya, kala firdhiya uma baahno, waynu soo aragnay. Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne ceebaha qarankeena soo gaadhay iyo boogaha dhaya, daweeyuu u baahan yahay baan anigu leeyahay dalkani. Shaksi qofkaa uu u baahan yahayna ama hogaamiyaha u baahan yahayna maanta waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa War maanta dalkeennii Somaliland halkuu joogo waynu aragnaa, waynu aragnaayo. Maanta shan gobol baa gacanteennii ku soo hadhay, meelaha qaarna guux baa ka jira. Waynu aragnaayo nidaamkii qabaliga ah iyo kala qaybsanaantii heerkay ina gaadhsiisay ee aynu heer aynu burburro ku dhowaanay waa la soconnaa. Maanta fursad baa gacantiina ku jirtee, codkiina Somaliland ku badbaadiya oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, u codayaan leh.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley.